الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرارا، فجاء يعطر الكون وينشر فيه أنوارا. أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرارا، فجاء يعطر الكون وينشر فيه أنوارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
فإن تك تعشق
خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، موضوع إن شاء الله تعالى aan jeclahay inaan wax ka dhaho wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga waafajiyo waa dardaaran aan rajaynayo insha allahu tacaala in Ilaahay inagu wada anfaco. Wuxuu ku salaysan yahay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida saxaabiga Cirbaad ibnu Saariya uu leeyahay: wacadnaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Nabiga sal alla alay wasalam ayaa na waaniyey buu yihi, na wacdiyey, wacdi quluubtanada saameeyey oo aan la cabsanay, indhahanaguna ay la ilmeeyeen. Markaasaa waxaan ku nidhi: yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidatu muwadicin fa awsina. Tani waxay u eg tahay mid dadkiisa sagootinaya wacdigiis iyo waanadii ee noo dardaaran. Yani waxay u eg tahay inaad naga socoto ee noo dardaaran oo dardaaran nooga tag. Markaasaa nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa allah waalsamci waltaaca, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun. Riwaayada kale say tilmaamayso, waxaan idiin dardaarmayaa buu nabi uri sal alla alay wasalam Allah cabsidiisa iyo in cuquubadiisa iyo cadaabkiisa aada iska ilaalisaan, iska jirtaan. Waxaa kaloon idiin dardaarmayaa inaad maqashaan oo aada yeeshaan, xataa ruuxa madaxda idiin ah haba noqdo addoon xabashi ah. Macnahaasi waxa weeye dardaaranka nebigu sal alla alay wasalam qodobka uu ku fadhiyo ee ugu horreysiiye waxa weeyaan alla ka baq. Uusiikum bitaqwa allah. Allah ka baqidiisu macnaheedu waxa weeye in aada la timaado wax Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo adiga idinkala ilaaliya oo idinkala teeda.
Waxayna noqon kartaa inuu wuxuu kuu diray la timaado, wuxuu ku amray inaad fuliso, wixii uu kaa reebayna aad ka fogaato. Taasaa waxay noqon kartaa xayndaabka ama derbiga adiya naarta idiin dhexayn karo, ku ilaalin kara. Taasaana laga wadaa alla ka cabsi. Saas daraaddeed baa waxay tahay kelimo ka turjumaysa dhammaan Ilaahay diintiisoo dhan. Kelimaadka jawaamicdaa bay ka mid tahay oo diinta Rabbi waxay ka tagtay aynaysan jirin. Marka Ilaahay ka baqa buu Nabigu sal ly slam alla ka cabsidaasuu u dardaarmay. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala dardaarankiisii weeye kelimadaas, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkaa ku sheegay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaanu u dardaaranay kuwii idinka idinka horreeyey iyo idinkaba Ilaahay ka baqa. An ittaquu llah, Ilaahay ka baqa oo iska jira oo iska ilaaliya. Dardaarankaas Allah tabaaraka wa tacaala uu innagiyo intii inaga horreysay u dardaarmay, nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ummaddiisa u dardaarmay, ayaa wuxuu yahay asaaska la doonayo inaan ilaalino. Khayrkeenna adduun iyo aakharana asaguu ku jira, oo adduun hadday noqoto isagaa unbaad wax ku gaadhi kartaa, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkaa ku sheegay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii Allah ka baqda oo sharcigiisa iyo amarkiisa ilaalisa oo xuduuddiisa ilaalisa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u yeelayaa cidhiidhi kasta iyo dhib kastoo qabsada jidkuu kaga bixi lahaa iyo siduu kaga bixi lahaa buu u fududaynaya. Wuxuuna ka irsaaqayaa meel uusan malaysanaynin, meel uusan filaynin, Ilaahay waxbuu ka siinaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay ruuxii ka baqa arrinkiisa Alla wuxuu uga yeelaa fudayd. Ilaahay baa kuu fududaynaya wax kastoo adag. Taqwadaasi iyo alla kacabsigaasi marka waa furaha Allaha khasnadihiisa khayrka oo dhan lagu furto waay, adduun iyo aakhira. Xataa aakhira marka la tago, gaadiidka ruuxu uu fuuli doono oo siraadka naarta jahanamo korkeeda jidka dhuuban sida tinta oo kale ah, marka la gudbayo jahanamo korkeeda, waxa lagu badbaadayo waa alla ka cabsi, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegay: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Mid kastoo idinka idinka mid ah wuxuu ku aroori doonaa naarta jahanama. Ruux aan maraynin ma jiro, gaal iyo muslim. Waad maraysaan, waad ku arooreysaan. Markii lagu arooro, waxaanu badbaadinaynaa oo samato bixinaynaa buu Rabbi leeyahay dadkii alle ka baqi jiray. Daalimiintii Ilaahay aan ka baqi jirinna ayagoo jilbaha ku fadhiya ayaa naarta jahanamo gudaheeda lagaga tegayaa, way daadanayaan. Doonta marka aada ku marayso meesheed ku gudbayso waa alla ka cabsi. Kolba qiyaasta alla ka cabsigaagu ay dhan tahay buu gaadiidkaagu noqonaya. Allah tabaaraka wa tacaala marka ka baqa macnahaasay wadataa, waana dardaarankaa nabigeenu inoo dardaarmay sal alla alay wasalam. Markii lasii faahfaahiyo waxay noqon kartaa xadiidkii alimaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Mucaadi bni Jabal iyo keyrkiiba, ee nebigu uri sal lla alay wasalam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Allah ka baq tabaaraka wa tacaala meel alle meeshaad joogtaba, haddaad keligaa tahay iyo haddii lagula joogaba, haddaad qarsoon tahay iyo haddaad bannaan tahay laba, xaalad kastood ku sugan tahay Rabbigaa ka baq, is ilaali. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala kama qarsoonid oo xaalad walba waa ku daalacanaya. Rabbigaa ka xishood marka, oo marnaba ha isdhihin waad qarsoon tahay. Xaaladaasi wuxuu nabigu ka dhigay sal alla alay wasalam waxyaalaha ibni aadamka badbaadiya saddex arrimood oo ruuxu uu ku badbaado adduun iyo aakharaba buu nabigu ku daray sal alla alay wasalam: khashyat ullahi fi siri waalcalaaniya, inaad Allah ka baqdo xaaladda qarsoodida ah iyo xaaladda muuqashada ahba. Markaad dadka dhex joogto sidaad u xishoonaysood Ilaahay uga baqayso, markaad keligaa tahayna ka baqo. Arrintaasi waa arrin badbaado ah oo ruuxa badbaadin karta. Qodobkaasi marka waa qodob asaasi ah. Macnaha waxaa laga wadaa dad baa markay keli noqdaan Ilaahay maxaarimtiisa iyo xuduuddiisa jabiya oon u aba yeelin. Dadkaasi waa qolyuhu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam, maalinta qiyaamada dad baa imaan doona buuri nabigu sal alla alay slam. Waxay la imaan doonaan acmaal aada u waaweyn oo buuraha la eg. Maxaa soon ah, maxaa salaad ah, maxaa cibaada ah, maxaa xaj ah, acmaal waaweyn oo buuraha la eg bay la imaanayaan. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala acmaashoodii o dhan wuxuu ka dhigayaa inta la burburiyo la saydha, waxaa laga dhigayaa sida bustoo kale, waxaan waxba ka jirin oo kale, sida bus la saydhay oo dabayl lagu saydhay oo dabayshii la kala tagtay oo kalaa laga dhigayaa camalkoodii. Waa la baabiinaya, waxba ka heli maayaan. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dadka noocaasa waa dad idinkoo kale ah, walaalihiin ah, habeenkii tukan jira, jidhkiinoo kale leh, cibaado badnaa, laakiin xaggee musiibadu kaga dhacday? Kaanuu idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha buu nabi sal ly slm. Waxay ahaayeen markay la gooni noqdaan oo la cidloodaan Ilaahay wuxuu xarimay bay geli jireenoo jiiri jireen oo samayn jireen. Acmaashay la yimaadeen oo dhan marka waxay noqotay waxaan waxba ka jir. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala waxaa la doonayaa inaad ugu xisaabsanto, yani kaannaka taraah fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Sidii adigoo arkayo hortaada uu joogoo kale kuu muuqdo inaad ula dhaqantaa la doonaya. Maxaa yeele adigu haddaadan arkayn isagaa ku arkaya, isagaadan marna ka qarsoonayn Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed Allah ka baqa buu nabigu dardaarankiisa ku bilaabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah ka baqidiisa waxaa ka mid a oo xadiidku tilmaamay, dariiqa ku toosnow, ha khaldamin, ha leexanin, jidka ha ka baydhin, jidka hay. Waxaa la daba dhigay wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Waad khaldantay, ibni aadam baad tahay, jidkii baad ka baxday, khalad baad gashay, waad dambaabtay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuugu talagalay baad meel ka martay, amarkii sharcigaad jabisay, wuxuu kaa reebay baad samaysay, waad khaldantay. Xalku muxuu yahay marka? Xalku waxa weeyaan wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Khaladku markuu kaa dhaco mid wanaagsan ka dabagee oo raaci, iyadaa tirtirayse. Soo khaladkaama dhicin, khaladkaas ku halmaamin. Khaladkii waxaad samaysaa intaasoo cibaadaada la imo. Cibaadaadkaa faraha badaneed samaynayso khaladkiibay tirayaan, dembigiibay baabi'inayaan, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kugu saamaxaya. Waa mida Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala, aqim asalaata. Aayaddii qur-aanka ahayd Rabbi yidhi, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Aqim asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Waxay ahayd nin saxaabada ka mida ridwaanullaahi calayhim ayaa haweeney ajnabi ka ah ayuu taataabtay oo dhunkaday, oo wuxuu ku sameeyey waxaan galmo ahayn, wax alla waxaan galmo ahayn oo dumar lagu sameeyo ku sameeyey.
Markaasuu nabiga u yimi sal alla alay wasalam, arrintii buu u sheegay isagoo oo ka codsanaya in la daahiriyo. Nebigu sal alla alay wasalam uma jawaabin, waa ka aamusay. Waxoogaa markii la joogay baa marka aayadani soo degtay: aqim asalaata tarafay annahaar wa zulafan min alleyl. Salaada hagaaji oo si fiican u tuko maalinta labadeeda gelin iyo qeyb habeenka ka mid a. Salaadihii waajibkaa baa laga hadlaya, hagaaji. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyaalka aada samaynayso xumaantii kaa dhacday bay tagsiinaysaa oo baabi'inaysa. Aayaddaasi markay soo degtay buu nabigu u yeedhay, aawe ninkii su-aasha i weydiinaya markii dhowey? Waa la keenay marka. Markaasuu nabigu aayadda ku dul akhriyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu yidhi, ma nala tukatay? Haa. Aayaddaasuu ku dul akhriyey. Markaasuu wuxuu yihi, rasuul ilaahayow, ma aniga keliyaa iska leh mise dadkaa ila leh? Markaasaa nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, bal lijamiici ummatii, aw kamaa qaala salawaatu rabbi waslamu caleyh. Adiga khaas kuguma ahee, ummadayda oo dhan bay u taallaa buu nabigu sal alla alay wasalam. Yacni xumaan haddaad samayso wanaag ka dabagee. Wanaaggaasi muxuu noqon karaa? Inaad towbad keentood ilaahay usoo noqoto oo wixii kaa dhacay qalbigaagu ka xanuunsado ood ka qoomamooto. Maxaa yeele nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam, annadaamatu tawba. Qoomamada aada xumaanta ka qoomamooto iyadaaba towbad ah. Inaad qalbigaagu ka gubto, ka xumaado, inaad go-aansato inaadan ku noqonin, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada weydiisato inuu kuu dhaafo, xuquuq bini aadan hadday tahay inaad iska celiso dadkii lahaa aada u celiso, towbad saxa inaad la timaado ilaahay usoo noqoto, khayraadkana aada badsato, xumaantii kaa dhacday aada khayraad fara badan ka dabageyso. Taasi maxay xal u tahay? Ibni aadamku laba xaaladood mar waayo. Mid waayo inuu toosan yaho dariiqii saxda ha hayo, waa xaalad. Xaaladda labaadi inuu dariiqii ka leexday waay. Xaaladda labada xaaladoodba xalkoodii baa laynoo sheegay. Marka hore isku day inaad toosnaan karto. Haddiise jidka aad ka baxdo, lugtu kula fakato, simbir raaxato, wanaagga badi, soo noqo, jidkii dib ugu soo noqo. Waa macnaha aayad kale tilmaamayso. Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala: qul inamaa yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin. Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, aniga waxaa la ii waxyooday uun oo Alla ii sheegay midka cibaadada xaq iyo garta uleh inuu mid keliya yahay, Alla keliya inuu yahay, ee isaga dariiqiisa ku toosa. Maxaa laga dambaysiiyey? Dariiqa ku toos, dembi dhaafna weydiista. Laba macnay xambaarsan tahay bay leeyihin culimadu. Dariiqiisa ku toosa lafahan waa ka baqadii, Alla ka cabsigii waay. Dembi dhaaf weydiistana waxay ka dhigan tahay sida xadiidka kale uu tilmaamayo: istaqiimuu walan tuxsuu. Toosnaada, laakiin toosnaanta ma koobi kartaan, waxbaa idinka khaldamaya, ma wada keeni kartaan. Wixii marka idinka dhimanaada istikfaarta. Nabiga noloshiisa markaa dib ugu noqono, siiradiisa iyo dhaqankiisa, meelaha uu saxaabadiisa la tashaday tiradooda lama koobi karo. Weliba meelo fara badan markuu saxaabada la tashaday, taladiisii isaga la qumanayd intuu ka tegay buu wuxuu qaatay tii saxaabada qaar ka mida ay wateen. Dagaalkii Beder buu la tashaday oo go-aankiisii ka tanaasulay. Dagaalkii Uxud buu la tashaday oo go-aankiisii ka tanaasulay. Nabiga taladiisu waxay ahayd, ciidamadan faraha badana inugu soo duulay uma babac dhigi karnee, aan magaalada gudaheeda kula dagaalano. Dagaalka magaalada rag baa waxay yidhahdeen, maya, raggan waa raggaan isnaqaaneen dagaalami jirnay, waanan iska celinaynaaye, guryaha dhexdooda ku dagaalami mayne, banaanka inoo saar bay dheheen. Saasaa idinla quman? Haa. Nabigu sal lla alay wasalam go-aan buu hoosta ka xariiqa, waa baxaynaa, banaanka inoo saara. Markuu labistay Oo dirayskii dagaalka uu gashaday oo isdiyaariyey baa intay u yimaadeen baa waxay yidhahdeen, Rasuul Ilaahay oo malaha waxaadan jeclayn baanu yaanu malaha kugu kalifnay oonu. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, nebi rasuul hadduuba dirays dagaal qaato inuu dib u dhigo oo dib u furo looma ogole, ina dhaqaajiya buuhi. Waa kii bannaanka loo baxay. Ka horna nebigu waa riyooday, riyuu ku riyooday lo' la gowracayo, saxaabadiisii la layn doono, dagaalka lagu layn doonaa, isagoo dhufays ku jira, dhufayskuna magaalada Madiinuu ahaa. Riyadaasoo horreysay buu nabigu sal lla alay slam haddana ina bixiya yidhi. Banaankaa loo baxay, waa kii bannaanka dagaalku ka dhacay, saxaabo badan 70 iyo meeshaasi lagu laayay. Ra'yigiisii uu ka tanaasulay nebigu sal lla alay waslam, saxaabada ra'yigooda u tanaasulay. Haddii ra'yigii saxaabada dhib ku yimid oo jab ku yimid, nebigu ma eedaynin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, muusan dhihin idinkaa noo lahaa, kayta wa kayta, balaayo alla idinku rid, idinkaa noo lahaa ma dhihin. Soo ma haddii lagu khilaafo ra'yigaga la khilaafo, inta badan waxaad jeceshahay in lagu jabo ra'yiga lagu khilaafo, in la jabaad jeceshahay oo marka ay soo baxdo inaad adigu qumanayd. Waa nooc muxuu ahaayey shahwatu nafsi ah, waa marad, waa cudur qarsoonoo kugu jira wey. Dagaalkii Axzaab sidoo kale nebigu sal alla alay wasalam markii isbahaysatadu magaalada Madiina soo duldegtay oo cadaadis badan la saaray oo bil ku dhowaad ay degan yihiin oo qabaa-ishii carbeed oo dhan isugu timid, yuu nebigu sal alla alay wasalam la tashaday labadii Sacad ee labada reer ee meesha u badan ugaasyaha u ahaa. Wuxuu ihi, nimanyow talaa ila quman, haye, qabaa-ishan ina dul timid reerka ugu badan ee uguna dhib badan aynu u ballan qaadno midhaha Madiine ka go-a, dalaga Madiine ka go-a, sanad ama 2 sano inaynu siino haf nis inaan siino, haynaga baxeen oo dagaalka ha ka baxeen. Markay dagaalka ka baxaan inta soo hadhay waynu ku filannay, aan qaar wax iska siino, aan u ballan qaadno. Labadii Sacad waxay yidhaahdeen, Rasuul Ilaahayow, hadda muslimiin baanu nahay, Ilaahay diin iyo wuxuuna siiyey iimaan, annagoo gaalo ah oo jaahiliye ah oon diin lahayn weligood xoolo aan leenahay bilaash mayna ku qaadan, waanu iska celinaynaa, xoolo kuwa anana ma siinayno, ma qaadanaya. Ma saasaa idinla quman? Haa, waaye. Soo maarta rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa tashan jiray, waana tanaasuli jiray. Adiga xaggeed joogtaa marka? Miskiinkaagan ismahadiyey ee waxoogaa caqli dheeraada yacni ismooday inuu leeyahay, waxoogaa waaye aragnimo dheeraada inaad leedahay ismooday, waxoogaa tacliin dheeraada inaad leedahay ismooday, xageed joogtaa marka? Waxaa loo baahan yahay ummaddani inay qaabkii ay u wada noolaan lahayd fahanto, say ku jiri lahayd inay fahanto, ummad wada tashata, kala dambaysa, is-indha buuxisa, midkeeda wax wada taageerta, ismaqasha. Sidaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisa kula taliyey. Ummad kala socota nebigu kuma tala bixinin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobkaasina waa qodob asaasi ah oo nabigeenu dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaa wixii ka dambeeya wuxuu rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ciddii noolaato idinka idinka mida wuxuu arki doonaa iskhilaaf aada u fara badan. Inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira. Ciddii naftu ku sinto oo idinka idinka mida wuxuu arki doonaa dadkiioo aada isu khilaafay. Halkan koox baa maraysa oo halkan koox baa maraysa oo kuwani diin bay sheeganayaan oo kuwan waxay sheegayan inay dad ka wada saxsan yihiin. Oo waa imise kooxood? 73 kooxood iyo ka badan waay. Markaasaa nabigu waxay yidhahdeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahay oo khilaafkaasi markuu dhaco maxaa xal ah? Cudurkaasi markuu yimaado daawadii aawe? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Dariiqayga qabsadoo laazima, khulafadaydii raashidiinta iga dambeeyey dariiqoodii qabsadoo laazima. Wakaa doonta badbaadadu wataa. Marka dariiqii Nebi Maxamed iyo dariiqii khulafadiisa taa qabsada, taasaa waxay idinka badbaadinaysaa kooxahan iskhilaafsan iyo mabaadi'dan ishardinaysa.
iyo afkaartan iska horjeeda. Waxaad kaga badbaadaysaani sunnadaydiiyo sunnadii khulafada qabsada. Waiyaakum muxdathaati alumuur, waxyaalaha dib ka imaan doona diinta laga doona iska jira. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaalayaal, Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala hadduu inoogu nimceeyo muslimiin inaga dhigay, walxamdu lilahi cala alislaam. Ilaahay waxaa mahadsan muslimiin inaga dhigay, diin inoo yeelay, wax uu Ilaahay bixiyo wixii ugu qaalisanaa Allaha ina siiyey baa mahadsan. Waxa Ilaahay ku siiyey waa ka qaalisan yahay xoolo, hantida dhulka korkiisa taalloo dhan waa ka qaalisan yahay. Karaasida iyo jagooyinka iyo boqortooyada oo dhan waa ka qaalisan yahay waxa Alla ku siiyey. Shahawaadka iyo quruxda adduunyada iyo zakhaarifteeda waa ka qaalisan yahay, waana ka qiimo badan yahay waxa Alla ku siiyey tabaaraka wa tacala, oo ah inuu Ilaahay muslim diin la kaa dhigay. Wax Ilaahay bixiyo wixii ugu qaalisanaa baa lagu siiyey, wixii Ilaahay dadka uu ku jeclaan lahaa baa lagu siiyey, wixii janno lagu geli lahaa baa lagu siiyey, wixii adduunyada xasilooni iyo deganaansho lagu heli lahaa baa lagu siiyey. Wax Ilaahay uu addoommadiisa intooda badan ka qadiyey buu ku siiyey. Kunkiiba 99, kunkiiba 999 wax Ilaahay uusan siinin buu adiga ku siiyey. Oo maxay ah? Diin buu Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Muslim buu kaa dhigay, iimaan buu kuu yeelay, addoon wanaagsan buu kaa dhigay, mid ku abtirsada dariiqii nebiyada iyo saalixiinta iyo dadkuu Alla jeclaa buu Alla kaa dhigay tabaaraka wa tacaala. Nicmadaasoo uu ka qadiyey 999 boqolkiiba, kunkiiba. Ilaan sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Aadam carruurtuu dhalay maalinta qiyaamada marka la tago, Rabbi wuxuu ku dhihi doonaa: Aadamow, carruurtaada intii naartu ku lahayd soo saar, intaan naar ugu talagalay carruurtaad dhashay ka soo bixi, ka soo mar. Markaasuu Aadam wuxuu leeyahay: yaa rabbi min kam, rabbigiiow inteen soo saaraa, boqolkiiba intee? Boqolkaad ka hadlaysa muxuu yahay? Kunkiiba 999 soo saar baa la leeyahay. Kunkiiba hal baa hadhayoo janno galaya, 999na naar baa loogu talagalay. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, maalinkaas waa maalinka carruurta yaryarka iyo dhallinyaradu ay ciroobi doonto, timahoodu caddaan doonaan, islaanta uur kalena iyadoon is ogeyn ay ilmahaas ay dhali doonto, sii dayn doonto iyadoon is ogeyn. Goray umushay ma oga, wallicii iyo xanuunkiisii iyo fooshii iyo wixii oo dhan isma oga. Maalinkaa isaga ah ee xadiidku tilmaamayo, xadiidku wuxuu sheegayaa dadka inta Ilaahay iimaanka siiyey, iimaan saxa uu siiyo, muslimiin ka dhigay, inay dad yar yihiin, baasantii aada u yarna yihiin. Allaha nicmadaa ina siiyey oo khalqigaa inaga doortay, sooma mudna inaan nicmadaa uga mahad celino? Nicmadaasi mahad celin sooma mudna, soo qadarin ma mudna. Maanta haddii adiga oo sidan ah inta laguu yeedho xoogaa dhowr milyan oo geni lagu siiyo, ama 1 milyan oo geni, ama 500,000 oo geni lagu siiyo, ninkaasi 500,000 ee geni ku siiyey weligaa iyo Allaha intaad nooshahay ma halmaamaysa. Soo saas ma? Qalbigaagana mudnaan weyn buu ku yeelanayaa. Ma tahay mise maa? Ayib, 500,000 oo gini iyo waxa Ilaahay ku siiyey kee qaalisa? Ya Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku siiyey baa ka qaalisa. Nicmadaa inaad Rabbigaa ku garatood, ku aqoonsatood, uga mahad celiso, soo maa? Nicmadaasi marka yaan la dayicinoo la fududaysaninoo ha lagu mitido. Diinta gowsqambeedka dambeedka ha lagu qaniino.
Diinta ha lagu fara adaygo, iimaanka ha lagu fara adaygo, dhaqanka islaamka ha lagu fara adaygo. Ha dhimanin adoo gaal ah, ha dhimanin adoo faasiq ah, ha dhimanin adoo caasi ah, ha dhimanin adoo diinlaawo ah. Noloshani waa maalmo, soo ma? Waa maalmo. Intii kaa horreysay deganaydna way tagtay, adiguna dariiqii baad haysaayo, waa maalmo waxa kuu laaban. Laakiin muhimaddu maxay tahay? Muhimaddu wax weeyaan, maxaad la tegaysaa, maxaa kaa horreeya? Taa inaad mudnaanta siino oo diinteennu wax walba inagala qaalisanaato, oo iimaanku wax walba nogala qaalisanaado, oo islaamku wax walba nooga qaalisanaado, oon isagaasi ku fara adeygno ilaa aan ka dhimanayno. Arrintaa iyadaa waa arrin qodob asaasi ah, khaasatan meesha aada joogtaan oo ah meel aan sinaba maslaxo ayna ugu jirin diintiina. Xoogaa waa dhici kartaa inaad ku haysataan diil ah, xoogaa magaalooyin rag dhistay oo nadiif ahoo geedo qurquruxsan lahoo rag hagaajisteen inaad iska fiirfiirsanaysaan waa dhici kartaa. Waxoogaa way dhici kartaa inaad waxoogaa markaad xanuunsato aadan ka walwalaynin isbitaalkaa tegi lahay. Way dhici kartaa waxoogaa uu noloshii adduunyada waxoogaa inaad ka hayso, laakiin intaas yayna ina khaldine, waxaa dhanka kale dhimanaya oo baaba-aya intaasoo dhan wax ka muhiimsan, intaasoo dhan wixii ka muhiimsanaa oo aakhiradaadii iyo diintaadii abaa halis ku jira. Sidaas daraaddeed calaa aqali taqdiir ugu yaraan inaad dareen qaaddo oo halista aad ku jirto og tahay oo taxadarkeeda yeelato. Dhul khatar ah oo libaax leh oo waraabo leh oo abeesa leh oo halaq leh markaad marayso, laba mid: haddaad og tahay dhulku inuu sidaas yahayna oo taxadarkaaga aada qabtana waa xaalad. Haddaadan iskala og, haddaadan ogeyn oo iska baraad la-dahay ood iska socoto dhulka khatartiisana aadan ka warhayninna waa xaalad. Labada xaaladoodna waa isdhaamaan, soo saas ma? Marka dhulka aada joogtaan iyo halista diintiina uu ku yahay in aad ku talagashaan, kadibna taxadarkeeda iyo talagalkeeda aada yeelataan waa lagaa maarmaan. Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay diinta nagu sugo, khaatumadana noo hagaajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitanka ha naga xifdiyo, kuwooda adduuniya kuwooda akhraba Allah inaga xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta ha noo xifdiyo, oo caruurta Allah noo xifdiyo, oo aakhiradeenna iyo mustaqbalkeenna Allah inoo xifdiyo, oo adduunyadeenna Ilaahay hainoo xifdiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaag haynagu dilo, wanaagna Allah inagu soo saaro, jannadiisana Ilahay hana siiyo, cadaabkiiyo cadhadiisana Allah naga xifdiyo. Jazakum Allahu khayr wbaarak fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.